May lahaan jirin dhulka Somaliland, dadkiisa iska lahaa, weligood deganaa.
Cabdalla soo yar koob soo.
Maxaa la yidhaahdaa, camirtay, dhistay, ku nool, maxaa la yidhaahdaa, tuulo kasta ay degan yihiin degan, banaanada mataqaana xoolo u daaqeen iyagaa iskale. Dowladda Somaliland baa xuduudaha Somaliland oo dhan iska leh oo ka mas-uula. Dastuurku maxaa la yidhahdaa siinayaa oo ugu qoran yahay, adduunyadu maxaa la yidhahdaa ay ku aqoonsan tahay. Marka borderiskaasi ayay dadka reer Somaliland leeyihiin, xukuumadda ka talisaana leh, reeraha degan baana iska leh. Marka taa waa ina iyadana ka feejignaanaa weeyaan. Aadna waan idiin salaamayaa, waan idinku dhiirigelinayaa Biyuur iyo Qodax iyo Dhagax Dheer iyo dhalinyarada halkan mataqaanaa daadihiisa. Waxaan idiin saarayaa salaan aad u weyn. Waxaan leeyahay keep going.
Haa, Cabdilla Yaasiin, niyow waa nagu cusub caawa, soo dhawow. Nin qaali ah tahay oo wax badan akhriyey oo ma garanaysaa wax badan fahansan. Markii horena doodadii hore waan dhegeysanayey, si waadaxa baad wax badan noo fahansiisay oo ay ka mid tahay fikradii khaldanaa ee uu ninkii isticmaali jiray in Cabdilla Xasan, oo iyada laftigeedu fikradan hadda taagana Soomaali Weyn iyo Al-Shabaab kasii horreysay, fikrad kasii horreeyay baa jira oo dadka reer Somaliland lagula dagaalamay, ama isir ahaan ha noqdeen ama qaybin kale ha noqdeen ama ma garan, oo lagu diidanaa dadkaas in ay innaga dee laynama gumaysano, Ingiriisku inama gumaysane, in la baabiyo dowladihii ahmiyad inoo ahaa aynu isgarabsanayn waaye. Aad baa Cabdalla mahadsan, soo dhawow, you welcome. Waxaynu u dhiibaynaa, waxay nala joogaa inaan kasoo jeedo
Waxaan ka yar horreeya, Qodaxow, aan ka yar horeeya laba qodob baan kusoo
Dhowr jeer buu ka dhacay kaadi nabadoon saaxiib waan ku dhiibay ee kaadi ha degdegina. Waynu meesha reer Somaliland ba iskale ku raaxaysta, ku baashaala, waxaynu kala faa'iidaysano. Meeshan Soomaali Weyn iyo fikirkaas kama socdo. Don't worry, ha degdegina, waa idna kaale meeshan ku baashaala waaye. You welcome Amash. Waxaan u malaynayaa af Soomaaligana si fiican buu fahmay. Soo dhawow walaal.
Hay, thank you Qodax, aad baad u mahadsantahay walaal. Soomaali Weyn tis horta Soomaali Weyn in badan baa lafta nagaga jirtay, laakiin maanta si fiican baa loo arkaya waxay tahay, meel ay ka socon kartayna ma jirto. Horta Etoobiya crime bay ka ahayd dargigii in beriguu Malas joogay, in yar Abi baa waxoogaa yara fudeydiyaan u maleeya. Soomaali Weyn qofku fikirku doona ha qaato, laakiin ficilku ku dhaqaaqo yaa crime. Marka waxaan oo kale too stupid, sida Al-Shabaab oo kale iyo dowladda Soomaaliya fikirkay wataan meela kama socon karayso, dhinacna uma dhaqaaqi karayso. Maanta Masar waxay Masarna ku hadashay waanu maqalay. Ridwaan baan xaggan idinku soo dhejiyey, jawaabtu ka bixiyey. Soomaaliya maanta gudaheega ayaa isku haya, waa ciidamada iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ciidamadeeda ayaa la socda, Soomaali iyaa la socota oo deegaanka Soomaalida u dhalatay, Afrika garanaysa, hagaysana. Sirdoonka Etoobiya wuxuu dhex joogaa Villa Soomaaliya. Masarna waxa lagaga hadlayo iskuma dhowaa. Soomaaliya ayaa isku keenay oo u sameeyey dastuurka hadda draftiga qabyada ugu yaala. Bishooftu baa lagu sameeyey, lagu draft gareeyey, not far. Waa loo dhiibay, akhriyaa la yidhi, wixii aan loo baahnayna ka bedela, waxaad u baahantiinna de ku darsada. Sidaasaa at least lagu organize gareeyey inay day dowlad inay noqdaan. Still now dowlad way noqon kari lahayd. Now hadday ku dhaqaaqaan khilaaf Etoobiya, dagaalku dee bila Soomaaliya Etoobiya fadhiisanaysa u talinaysa Soomaaliya.
Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida ka socda ayaa u khudbadayn doona oo Mustafa diray. If you believe or not, Somalia, I don't know, waxay ku ciyaaraysaa garan maayo, dabbay ku ciyaaraysaa, warumayso taalkaygana garan mayso, dhinacay u socotana weli mayna qeexin. Weli in loo qeexo oo loo tilmaamo ayaa loo baahan yahay, garana mayso. Madaxoo walaal, waxaan idinku dadaalaya inta kale meesha sida Cabdalloo kale inan yar almost kuwiyaan dee Jaamacadda Hargeysa wax ugu baray oo kaluu yahay baan u malaya. Horta meelle kama fogi, Somalilander baan ahay. Dhismayaasha cusub ee ka dhex dhisan Jaamacadda Hargeysa ninkii gacantaydaan ku dhisay. Laamida yare ee designka, landscapeka iyo waxyaalahaas gacantaydaan ku sameeyey. Laakiin dee Oromaan ku dhex dhashay, maxaan sameeya? Soomaaligayguna kama noqday. Insha Allah waan dadaalayaa, don't worry, waxaa lagu dadaali. Please, we should have to do digital diplomacy. Dhalinyar badan inaan organize garayno, smart phoneka ay gacanta ku hayaa markay shaaxa ama meel yara fadhiistaan inay laba saddex tweet ay sameeyaan, mas la share garayo, tweet campaign la sameeyo. So tweetkayga imika hoos u eega, tweetyadan goor dhaweyd aan sameeyey, the tweet campaign ayuu yahay. Telegramkaan soo dhiganaa, WhatsAppskaan soo dhiganaa, waanu qaybsanaa, waan tweet garaynaa, waan shaacinaa Ethiopia waxay tahay. Digital army is very important to promote digital diplomacy. Diplomasiya Somaliland dimuqraadiyadda ka jirta in caalamka loo sheego wax gabadhii hadda hadlaysiisaaba. It is very important. Aad bay u fiican tahay in dalka Somaliland caalamka meel kasta, cid meel kasta ay joogto, ay waxay tahay Somaliland uu garto, uu u doono Somaliland. It is very important. Marka dhalinyar badan inaanu abaabulno oon organize garayno oon hagno qasab bay tahay. Ka qoriga qaadanaya markii qoriga yimaado ha noqdo, laakiin now we need digital diplomacy, digital army. Dhalinyar badan in la organize gareeyo very important. Intaasaan kaga baxaya Qodax. Thank you very much. Waa idin dhegeysanaya hoos iyo madaadegi.
Waayahay Amash, aad bay mahadsan tahay. Nin Somaliland nin badan joogay oo ka shaqeeya oo jaamacadeeda kasoo shaqeeyey oo wadooyinkeeda iyo engineeringka ka shaqeeyay baa tahay. Soo dhawow dibashada waddanka Ethiopia. Waana talooyinka na siisayna si fiican baan u qaadanay. Dadka dhalinyarada ama reer Somaliland haddeer halkan qodobkan inoo yaala ee fikirka Soomaaliyeyn iyo Al-Shabaab waa arrin weyn, wallahi noola muuqato annagu inaanu caawa idiin soo bandhigno, sababta laftii baa wax badan caawa ka ogaaday. Dadkii professionka aqoonyahanka halkan ka hadlayay wax badan oo aan ogeyn baan ka ogaaday. Marka waxa weeye waana fikrada waaweyn laynu kula dagaalamo haddee dadkeena. Hadda waxaad arkaysaa laba saddex Twitter ku jiro oo reer Somaliland sheegta, laakiin brainwashka leeyay. Hadday doonto lacag lagu iibsaday, hadday doonto wax doona lagu iibsaday, waxay ku hadlayaan dadka u sheegayaan waa wax la yidhaha Soomaaliyeed. Marka fikirka Soomaaliyeed inaynu isweydiina muxuu ahaa? Waa fikir salka ku hayo oo kula arooraya meel fikirka nimanka argixisada meel buu kula arooraya. Haddaad sii raacdo, aynu sii eegno caawa rag iyo aqoonyahanka halkan ka sheekeynayna aan aragno historical ilaa ma garato waxyaalooyinka ay ka yihiin, ay iskaga midka yihiin qaacidooyinkoodana haddaad eegtid, waa fikir meel ku wada arooraya, absolute. Marka dadkeena inaan ka wacyigelino, inaan fikradaas dhiibsano, spacekana runaantii inaan duubnay ahayd, laakiin insha Allah waan kusoo celinaynaa wax badan, waana kusoo celcelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan qarankana dee taladii waa maqlaysaan Amaash. Qarankana maanta wuxuu idinka baahan yahay haddadan la joogo diblomatically inaynu digital u difaacno waddanka.
Waxa weeyaan hal tweet haddaad maalintii samayso, cid ku taagarayso, bixiso meelahan tweetkuna waa meelaha adduunkuba ay ka eegayaan Somaliland aynu maanta ka hadlayno. Dagaalka diblomaasiyadda socda waa meelaha laga eegayo. Haddaynu dadkeenu iska hurudno oo iska fadhiisano, ogaada oo marbaa halkan inta Twitter layna soo Soomaaliyeed layna soo furo, aynu iska hoos fadhiisano, dhegeysano brainwashka ay samaynayaan, fikiradooda waaweyn ay doonayaan. Hadda maalin dhaweyto bal u fiirso madaxweynahooda dhan soo qaata hadalkiisa, wuxuu yidhi Etoobiya hadda waa waddankaa dhan ee boqolaalka sano jira Etoobiya ee nabadda, bal gafku sameeye adduunkana waa tii dee la qaybiyo adduunka, waa xuduudaha adduunka loo sameeyey. Intuu wuxuu isla soo taagay wax xuduuda ma lihi, wax xuduudaba lihi, oo xuduudka maadaa sameeyey, xuduudka adduunka maadaa qeexay. Marka ideologiga Soomaali weyn waa fikirka waxa ku xukuma, waa fikir aan ahayn nabadgelyo East Africa inay ka dhacdo, waa fikir lamida fikirka ay nimankaas dadka laynaya ee argixisada ee midigtada ee magaratay majnuuniinta, waa fikirka ay aaminsan yihiin, waa mid lamid. Waxaa lagaa dhaadhicinaya wax qaaradda dhan waa lasoo sawiranaya, calan madow baa lagu soo sawiraya, mar waxaa dadka magaratay, mar waxaa loo daaraya. Bal adigu eeg haddeer Twitterka waxaa ka socda, sometimes waxay noo daarayaan mar calanka waaweyn ee Soomaaliya lagu soo reebo, Soomaaliyeed ha noolaato, Soomaaliya sidahay, ciidamadii balaayo lasoo sawiray, wax wada koobiya. Dabeeta dadki waxaa la tusayaa, waa sida Cabdulla sheegaya, waxaa la tusayaa waxa la yidhaha wadaniyad, wadaniyad jacayl, awood, ficiis, waxaan jirin. Waa waana wixii rejiimkii uu samayn jiray oo wax marna Kenya weeraray, mar Somaliland laga burburinayay, mar Ethiopia la weeraray. Waa waxa haye Ethiopia dal kala weeraraysa mayna arag, Ethiopia dhibaato u geysanaysa mayna arag. Haye iyagaaba caawinaysay dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeysay, gudaha u gashay oo ka caawinaysay argagixisada balaaya baalka ay la baaba'ay, way iscuneen walaayo, way isku fikireen, way isku fikir, waxay ku shaqaystaan caalamka doonaya inay ku baryaan, waxay isla ogyihiin weeyaan. Bal hadda raggeeda wasiirada eeg, waa kuwii ugu waaweynaa, waa kuwii ugu waaweynaa qodob kale. Marka haddaynu fikirkan eegno, labadan qodob ba isdhinac yaalla, isku meel bay ku arooraya, waana wax loogu talagalay had iyo jeeraale wadamo la doonaya in lagugu abuuro, lagu fogeeyo, dadkaaga lagaa horkeeno, ummadda laysku wada diro, qaybiyo. Haddana waxay la dagaalameen ugu weyn waa Somaliland. Somaliland iyo Ethiopia ayaa hadda doonayaan inay la dagaalamaan, waana social media waxay digital ka wadaan, waynu arag. Marka waaya soo dhawaada, arrinka saasaan u bayaaminaynaa, waana qodob weyn, waana kusoo celcelinayna, waana duubaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan aqoon-yahaniintii halkan si fiican inuu ku maaragta inoo sheegay waxaanu inay isku mid yihiin iyo qodobadii ay halkan inaga soo jeedeen. Waayo waxaan kusoo dhaweyn soo kusoo beegayaa nabadoona Suleymaan. Suleymaan walaal, Xuseen, Xuseen
Xuseen aan koosan.
Asalaamu calaykum.
Xuseen Yurs waan calaykum salaam. Yurs anaa kaa yar bixi, degdeg waan soo koobayaa.
Haa Xuseen walaal, mudka yaraba ku soo nabad.
Ma maqlay malaa Xuseen. Warada dhammaantiin qodaxa may maqashaa?
Haa adiga si fiican, Xuseen baa maqlayn.
Okay, waniyo heedhe, ani labadaa qodob meeshaa aad ku qortay ka bixi maayo, waana soo koobaya. Waxaan odhanaya dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo joogtiin ba hadalka soo kooba sidaanu hadalka isku siino, hadduu hoosta yahay iyo hadduu goostihood iyo hadduu dadka la dhegaysanaya aqoonyaanka. Intaabaan niga codsanayaa. War marka koowaad waxaan gelayaa qodob xasaasi ah oo cadowgeena inoo adeegsanaan. Waxaa ka mid ah mar kastoo Twitterada aynu furno, 100% madaxdeena, siyaasiyiinta, mucaaridka iyo muxaafidkaba ma salaano. Dadka Soomaali weyn waxay sameeyaan, hadduu Xasan Sheekh iyo hadduu Farmaajo yahay iyo hadduu cadow yahay, way isku wada ammaanaan. Kooga Somaliland cadow ku ah iyo kooga kaleba garab bay isku siiyaan. Dhalinyarta reer Somaliland, war madaxdeena mucaarid iyo muxaafid markastoo Twitterka aynu soo galno inaynu salaano, madax bay noo yihiin, inaynu garab galno ayaanu danintaas soo dhaweynaya. Waayo taas waxay noo adeegsanayaan dadkeena mucaaridka iyo dadkeena muxaafidka ah.
Cadowdu inta ugu badan halkaa bay naga soo weeraraan 100%. Magacan Soomaali weynna waxaa loo adeegsadaa laba qaybood. Qodaxow, caawa ama adiga mas-uul ka noqo ama aan mas-uula ka noqdo ama siyaasiyiinteena, waxa weeyaan cadowga waxay ku adeegsanayaan laba qaybood. Qaybta koowaad waa bulsho. Bulshadu laba qaybood bay u kala baxdaa: qayb waa siyaasiyiin, qaybna waa shacab. Shacabkiibaa laba kuu kala baxaya: qayb waa ganacsi, qaybna waa fanaaniin iyo jaraa'idada qooda duubta eg ama wixii ciyaalka isboorka. Somaliland 60kii magaalooyin baa ilaa imikadan Soomaali weyn aaminsan, magacaabi maayo. Magaalada Somaliland gebigeygaba dad 90% Soomaali weyn baa la aaminsanaa. Soomaali weyn maxaa loo aaminsanaya? Dhalinyarta shacabka reer Soomaali waxa ka xun waa siyaasiyiintii. Siyaasiyiinta ayaa aaminsan ama dadka sida qaldan u fahansan ama qodobada ugu waaweyn ayaa ka dhaadhacsan Soomaali weyn. Dadka haddaba siyaasiyiinta ee mucaarida maxaafida maanta Somaliland u tartamaya, siyaasiyiinta sidii maanta aynuga fiirsan lahayn 30kaa sannadood ee qaldanaa ee ictiraaf iyo dadka shacabka isku soo dhoweyntii laga shaqayn waaye ee miskaraynay halkaa, waa inaa laga wada shaqeeyo oo ummadda laysku wada keeno. Marka taariikhahan laga reebo, taariikhda way qoran tahay. Su-aal bayna weydiina reer Somaliland: nin siyaasiya oo reer Soomaaliya oo taariikh meela imaado oo taariikh yaqaana iisoo sheeg, Xasan Sheekhna ha noqdee. Dadkan siyaasiyiinta reer Soomaaliya waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, way ku damcayaan, sheekahiintii bay wadaan. Qofku markuu aqoon leeyahay oo aqoon ay kaa qabanayso ayaa aqoon loo bandhigaa. Qofku markuu sida maraatada kuula dhaqmaya, si maraatada loola dhaqmaa. Eg, dadkan aqoon-yahankee Soomaaliya maanta siyaasiyiinta, wallahi been nima sheeg, nina aqoon ma haysto, PhD na ma wada haystaan. Gebigooga Dhadhaab bay ka wada yimaadeen iyo qaxooti bay ku wada jireen oo Maraykankay soo wada galeenoo qaxootiyaashay ku jiri jireen. Waxaa wasiirada iska dhigay. Anu badanaa dadkaa aqoon ma adeegsado, ila meeraysaday wadaan hala meeraysano. Eeg, marna waa mar aqoona oo dadka aqoon baa kala irida, marna waa mar qofka biniaadankaa xeer de kaa qabanaya. Dadkan xeer kaama qabanayo, ma garata? Waa dad cadow kuu soo diyaar garooba, waa dad midnimadaada diidan, waa dad shacabkaagii diidan, waa inaa horumarkaaga diidan. Markaa sidii haddaba waxaa lagu soo dhex tuurayaa siyaasad qaldan oo ah Somaliland dad baa sheegta Somaliland, waxyaabo badan oo dee aan halkan kusoo koobi karin. Sidaynu uga baabi'in lahayn fuligeed han qabanno. Waa taas Soomaali weyn siday ku baabi'i lahayd, fikirka weyn ee Soomaali weyn meesha ku qoran, taasi sidii looga shaqayn lahaa ummadda Somalilandna laga wada mid dhigi lahaa. Wixii qaldamay siyaasiyiinteena 30kaa sannadood, xeerka baarlamaanka ha noqdo, xeerar badan ha noqdo, sidaynu ugu wada shaqayn lahayn shacabka aqoon-yahanka ee dibidaha jooga, habliyo dumarba, taasi baan anu horta soo dhaweynaya midnimada Somaliland. Mar walbaana midnimada Somaliland baan taaganay, xagbeytigaa kama baxo. Ta labaad ee Al-Shabaab, Al-Shabaabtu, Al-Shabaab, kelmadda Al-Shabaab waxa weeye ninka cadowga. Iminka qodaxoo tusaalaan ku siin karaa. Waxaad wadataa reer baa wadataa ama qabiil baa wadataa, waxaan doonaya inaan qabiilkaaga baabi'iyo. Dee wax kasta waan kuusoo adeegsanaya, wadaad kasta ku qaadiya, ku dad meheriya, ku maaragtay wax duula, ku diyaaradaha kiciya, ku foox sameeya, in kasta waan kuusoo adeegsanaya, waayo cadowbaad igu tahay. Eeg, cadowgu markaa Al-Shabaab way nagu wada dhex jira. Iminka rag aan garanayo oo reer Soomaali weyn aaminsan oo Soomaaliya u shaqeeya, Somalilandna iska dhiga, oo maanta Hargeysa kula jooga, Twitter ku jiro, iminkadan ku jira, oo lacag la siiyo. Qaar baa Farmaajo Turkiga, magacaashooda sheegi maayo, halkan ku jira ayaan garanaya, oo Somaliland siyaasiyiintooda iyo shacabka Somaliland dhabarjebin ku haya. War dadkaasi maanta shacabka reer Somaliland 30kaa sannadood nabadgelyada ka xumaynaya, marna galbeed problem ku furaya, marna bariga problem ku furaya, marna dowladeena siyaasiyiinteena mucaariga maxaafidba isku diraya, marna hogaankii Somaliland halkii u dhaqaaqi lahayd kasoo horjeedo, kolba daba dhiliflayaal u wada. War dadkaa magxabada ha saarno, meel wanaagsanna ha marino, han dhegaysano. Anigu waxaan kasoo jeedaa, hadalkan kusoo koobayay, anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Gabiley. Wallahi been nimasha reer Gabileyna way ku jiraan. Markii Siyaad Barre ee dagaalku ku qaaday 88kii laga soo noqday 91kii, wallahi abtigay baa ka mid ah, adeerkay baa ka mid ah dadkii Siyaad Barre u shaqaynayay. Shareef Cali baa lagu toogtay. Annagu dadka reer Gabiley wixii dabadhiliflayaashahay siyaasiyiinta bacdaba carari waanu wada toogananiyo.
Nabad bay meesha ka dhacday, laakiin waxa weeyaan qodobka meesha yaalla, war dadka dhinacbaa eeg, dhinacyada laga laynayo waa xagga dhalinyarta aqoon-yahanka weeyaan iyo beentan laga soo dhaadhicinayo. Ama ardaydeena jaamacadaha aan ka wada shaqayno group sidii ummadda islaamka ah ama ummadda dadweynaha bulshada reer Somaliland han weerarno. Kow, ganacsigaan ka bilowno. Laba, isdhexgalkaan ka baabiino meesha. Waxyaabo badan oo lagugu soo gelay iminka ninka hay-adaha haysta Kanada, Maraykanka ma waraysta ninkaas. Marka waxyaabo badan baa jira. Marka haddaba halka Al-Shabaabna waxa weeyaan wadaadadeennan ee Somalilandta ah ee cid kasta leh, cid kasta leh, waxay aaminsan yihiin ee masaajidada ku jira, waxay aaminsan yihiin ina dad Soomaali weyn ay jiraan. Wadaadkii ku tukanaya Allahu akbar kulaa kaa horreeyay hadduu Soomaali weyn aaminsan yahay, adigoo qodax iyo ama xagaadheera oo kugu daba tukanayo ama Somaliland aan aaminsanayo, maxay Somaliland ku dhaqaaqi? Marka qadiyadda eeg. Marka qadiyaddu niyow heedhe, dadkan waaweynee naga horreeyey waxay kala saari laayeen midnimo Soomaaliya. Dee Jabuuti wataa la yidhaha, Jabuuti waa Soomaali, Etoobiya waa Soomaali, Kenya Soomaali baa degan. Sababtan eeg, dadkeena meel qaldan baa jira, warabkaa ha hagaajina laga wada shaqeeyo. Waxaan kusoo koobayaa oo kale qodob yaroo muhiima oo waxa weeyaan walaalayaal, cadowgu 30-kaa sannadood ilaa imika 60-kanee sanee soo socda haddaynu iska qabayno, 30-ka hore uu tegey, 60-kaa sanee soo socda waxaa loo diyaariyay dadka reer Somaliland 100% inaana taariikh lala horta taariikh qof taariikh kuula imanaya Soomaali kuma jirto. Taariikh waad kaga adagtay, laakiin maalaayacni iyo siyaroo warabaa lagula imanaya. War u fiirsada dadkan, dad taariikh kaa qabanaya maaha, dad maaha aqoon kaaga qabanaya, ma fahanteen? Marka qodaxo waan ka wada shaqaynaa arrinkan oo arrin wanaagsan, laakiin waxaan kusoo koobaya war madaxweynaheena, mucaaridkeena, hadduu Faysal Cali Waraab ha noqdo, Cabdiraxmaan ha noqdo, Muuse Biixi ha noqdo, war madaxdeena ha salaano. Madaxdeena markaan salaano ee si wanaagsan u salaano, ha ka arrinkeena iyo arrimaheenana ha ka wada hadalno. Waayo Soomaaliyiin markay yihiin iyaguba waa kuwa kii cadowga Somaliland kii kaleba ammaanaya 90%. Asalaamu calaykum, intaa baan kaga baxay.
Xuseen, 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 ku soco walaalo. Xuseen, ma la maqlaysaa?
Qodaxow, in yaroo warbixinaad isiin lahaa.
Haye, soco walaal. Xuseen, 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 ku soco walaalo.
May maqlaysaa?
Xuseen, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya. May maqlaysaa aniga? In yaroo warbixinaad isiin lahaa.
Soco walaal. Haye, ku soco walaal. Xuseen, ku soco.
May maqlaysaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta waan salaamayaa. Soo ma?
Haa, waa lagu maqlayaa walaal.
Fahdo naga yara qabo, fahdo mic yara xidh walaal. Ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa walaalo.
Aniga ma maqlo. May maqlaysaan?
Ha, Xuseen, waan ku maqlaynaa walaale, ku soco, adiga codka kaa gogo'aya. Fahdo, mute-ka gal, Fahd.
Ha, iminka si wanaagsan ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa walaalo, soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, waana wada salaamaya dhammaan akhyaarta. Waa qodox aadna si wanaagsan baan ku salaamayaa. Dee jamca kalena dhegeysanayna waan salaamayaa. Wax kale horta maan soo qabsan mayga hal qodob baanu soo qabsaday oo ah warfalle oo hadda baraha bulshada uu soo dhigay nin la yidhaahdo Doctor Yusuf Sayn. Waa nin Caraba oo badanaa bariga dhexe iyo aad u analyse gareeya. Wuxuu soo dhigay ninkaasi barahiisa bulshada haddaad gashaan amba Twitterkiisa haddaad gashaan, wuxuu soo dhigay madaxweynaha Somaliland uu amba isbuuca dambe uu u bixi doono Imaaraadka. Markuu isbuucan amba isbuuca dambe uu Imaaraadka baxo kadib uu uga sii bixi doono dalka Maraykanka.
Halkaa iyadana waxaa heshiiskii waxaa diyaarsan la diyaariyay heshiiskii baseka militariga Maraykanka ee Pentagonku ayuu ku saxiixi doonaa. Marka dee guuluhu way iska soo daba dhacayaan. Hal qodob oo labaad baan islahaa halkaana ku darsatid. Aniyo in hadda iminka in yar ka hor aada uga warramayay baa jiray siyaasadaha Somaliland lagu integrate gareeyey intii ugu dambeysay dhalinyarteeda, dadka eliitkooga aad loogu integrate gareeyo Soomaali weyn iyo waxaa lagu adeegsaday baan aad baan u arkaa, oo dee idinkana waad idiin muuqataa aan filaya dhammaantiin. Waa aad siyaasada aad u khaldan, dadka shacabka iyo bulshada Somaliland u baahan in looga digo, laga ilaaliyo bulshada inay waxaas u gudbaan, waayo khatarteeday leedahay, aad bay u khatar badan tahay, waana very risky. Dee dowladdeena inagu xaq u lahayd inay waxyaabaha ay naga shaandhayso, laakiin iminka dee inagii bayna maraysaa, inagii inaynu iska ilaalino, dadkii kalena ka ilaalino way noqonaysaa. Marka horta intaas maana soo qabsaday. Waana mahadsantihiin in la ururiyo maaragta dadka Twitter spaceka qabta Somaliland la ururiyo, xogaha iyo warbixinaha laisku wadaarsado, layskaga warhayo. Nida aad baan isoo dhaweynaya Qodaxow, inaad joogtiisaan rabaa welina muddo waad naga yara maqnayd baan filayaa. Qodaxow yara joogtay insha Allahu tacaala ee dadka isku soo ururiyo. Anu markaan meeshaad aad arkaad hooska ka tag, dee waan kusoo ordaa, nin weyn wax laga qaadan karaa tay moogti. Aad baa idin salaamay, mahadsantihiin.
Haa walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Caawa in badan baan ku jiray, aniga laftigayga haddeer waa iska mashquulayaa, hadhow baan soo gelayaa dhowr saacadood ka bacdi. Waayahay, Idil baan siinaya. Idil, inoo soo xidh.
Horta wixii meesha ku qornaa oo aynu aada uga wada hadalay waxa raacay waxyaalo badan oo isku dhex jiray. Marka meesha wax lagu soo qoro waxaa inaynu ku ekaanaa wanaagsan. Arrimaha dhexdeena iyo waxyaalaha dhexdeennana ma jecli inaynu waxaynu qofku hadduu doonayo inuu fikrad la wadaago, inteena aynu hubno inay Somaliland daris yihiin, waynu inboxkaynu isu dhigi karnaa, waynu iskala hadli karnaa. Laakiin waxaa jira waxyaalaha qaarkood ay dadka reer Somaliland in laynagaga faa'iidaysto, la maqlo, yacni dhagaha loogu rido. Kas waan arkaya anuu qof kastoo meesha soo galaba waan eegaya, waanan jeegaraynaya halku ka socdo. Marka dad baa jira cadowga Somaliland oo ilaa hadda meeshan dhex fadhiya oo kolba soo qabsan doonaya inay hadlaan. Marka dadka cadowga ah sheekooyinka inaga dhexdeena waxyaalo yaryar meel kastaba waxa weeyaan waxyaalo yaryar baa jira oo dee faamiliyada dhexdooda waxyaalo yaryar ka jiraan, dal iska dhaaf dhan oo ay 6 million people ku nool yihiin. Marka waxyaalaha inaga inoo dhexda ah yaynaan publica kaga hadlin. Haddaad doonaysiin in ishubta oo reer Somaliland oo Somaliland oo dhan kasoo wada jeeda aynu meel gooni inagu kaga sheekaysano, waxaynu ka qabanayno inaanu ka samayno, laakiin marnaba ha siinin hub cadowgaaga uu meelaha haddana kaga sii sheekeeyo ama ku record gareeyo uu banaanka soo dhigo. Marka taas aynu iskaga fogaanaan anigu odhan lahaa. Dagaal baa inagu socdaa, dagaal Somaliland la doonayo in mar labaad laynagu dabar jaro. Dee Ilaahay baa dadka dabar jaray, laynooma yaraysanin, laakiin alxamdulilah maanta waynu kasoo kabanay. Dadkeenana waxaa majority-ga la eegaa inta badan reer Somaliland waa dad caatifiyiina, waa dad wadankooda jecel, waa dad is ogol. Mucaarad iyo muxaafid bana aad baanu salaamayaa. Madaxdeena inankaa yidhi hala salaamo waa inuu wanaagsan, wax wanaagsan buu inoo sheegay. Madaxdeena sharafta leh, maxay ahayday, kulligood aad bay u salaaman yihiin. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan, mudane Faysal Cali, dhammaantood aad iyo aad bay ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo ayay agteeda ka leeyihiin. Waxa weeyaan baalasha aynu ku duullo, xitaa ururada kale ee iyaguna musharaxiinta ku jirta iyo dadka ku jira intaba aad baan u salaamaya. Kolba kii yimaadaaba waa keenii. Maanta ma taagnaa siyaasaddu dhexdeena, waxay taagan tahay dabadda iyo cadowga. Waxyaalaha inaga inoo gaartaa marka aynu goonideena u dhigano, because waqti waxaynu ku jirnaa aynu inaynaan haba yaraatee wax yar oo inaga inagu saabsan aynaan meeshan kasoo qaadin, because waa la duubayaa, hadhow waa laynagu meelahaasa lagu baafinayaa. Ma u baahnin, way ismaqlayaan kuwo badan oo Mikrofoonka soo qabsado oon ka tuuray baa jira, oo markaan page-koodii arkay cadaawadda iyo xumaanta ay inoo hayaan, haddana doonaya inay intay dhiigga inagu kariyaan halkan soo hadhadlaan. Dee meeshan gacankaaga lama gaari karo, mana doonayo inuu dhiiggu iigu karo adigoona wax alla wax physical hoo kuula imanaya iyo waxaan ku gaarsiin karaa tuuna jirin. Marka dhagahaaga uun xun iyo cuqdadaada iyo caloolxumadaada adiga kugu jirtaa kelidaa kugu jirto halkaa haddaad doonayso dhegeyso, laakiin ha ku talagelin ina timekayaga iyo waqtigayaga aanu dadkayaga reer Somaliland isjecela peace lovinka ahee cadaawaddu ku xeeran tahay aanu kula hadlayno. Ha ku soo talagelin inaad mikrofoonkayaga qabsato. Kuwaasna waxaan u sheegayaa faqashta halkan dhex fadhfadhida. Marka anuu halkaasan intaasaan kusoo koobaya. Aad baan idin wada salaamaya walaalahayga halkan ku wada jiro oo dhan, waan idin wada jecelahay dhammaantiin, all reer Somaliland. I love you guys.
Waayahay, idinla aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay sidii fiicnayd aad ila daadihinayseen spaceka, aad baad umahadsantahay. Aniga laftigeedu haddeer safar yar baan meel yar ugu baxay, marka waan islaamayaa. Qaran ayaa soo yara qabsaday. Waxaan leeyahay laba laba minutina kaga soo dhameeyay iyo Maxamed, dabeetana waa soo xidhaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana mahadsantihin dhammaantiin fikrada caawa halkan ka helnay iyo waxaynu ku kala qaadanay iyo waxyaalooyinka aynu barannay iyo raggii aqoonyahanka halkan ka hadlayey aynu ka faa'iidnay. Waana sii wadaynaa insha Allah. Fikirka waxaynu doonaynaa in dadkeenu wada ogaadaan fikirka ka dhexeeya labadan qodob halkan ku qoran. Soo dhawow Qadan, Maxamed, dabeetana Qadan baa ku xigta.
No, don't see ninka Maxamed waa dadka reer Somaliland waxaan kula talinayaa qofka intaan speaker siinin profilekiisa eeg, waxaa ku qoran Soomaaliya, Soomaali baa leh. Anna waxaan u sheegayaa Somaliland, Somalilander baa leh. Marka horta dadkeena intaan speaker siin ogaada ninkaas Somaliland buu wadaa.
Waa inta biiga faa'iidaystay ma qaran, waa mahadsantay. Intanaan hadda gaariga dhaqaajiyay guriga ka baxay biiga faa'iidaystay.
Ha hoostaan soo qabsaday, ha hoostaan usoo qabsaday isaga awgii markaan profilekiisa jeegareeyey.
Amadi qof Somaliland dara waa mahadsanta. Yes.
Marka waxa weeye waxa uu qoran Somaliland. Waxaan doonaya inaan tuurin, ha waxaan doonaya intaana tuurin inaan cashar siiyo, laakiinse wuu baxsaday.
Saba hadda arkay.
Waxaan doonaya inaan uga
Remove remove.
ha intaana remove siinin waxaan doonaya inaan cashar baro, because waxaan u sheegayaa inaanu Somaliland lahayn oo awoogii la gumaysan jiray, awoogaygu wuxuu dhulku dhaxal u lahaa inaanu igula murmo baan doonaya inaan cashar baro, laakiinse profilekiisan jeegareeyey. Marka waxa ugu qoran is just disturbing inuu has the audacity inuu soo qabsado. Intaas baan kula share gareynaya, waad raalli ahaada.
Waad aad iyo aad baad umahadsantahay dhammaantiinna, aad baa u mahadsantihiin raggii aqoonyahanka ahna, dhammaantiin aad baa umahadsantihiin halka ka hadlay, hablihii aqoonyahanka ahaa. Wiil baa soo qabsanaya hadda aan u malaynayo inuu laftigiisu yahay Ethiopian, laakiin waqti ma hayo anigu, 2 minute baabaan haystaa. Waa idin salaamaya, waddan saaranahay. Dhammaantiin reer Somaliland habeen wanaagsan, khayr baa idin rajeynayaa. Dee maca salaama.
Waad mahadsantahay adiguna sidii.